Goobjoog waan salaamaya, waana ku faraxsanahay. Horta abaaraha waddanka ka jira, horta waxaa looga badbaadi karaa kow inay madaxda dalka ugu saraysa ay maaragtay ay qalbiyadooda ay naxariis ka soo gocdo, ay tanaasulaad badan ay sameeyaan, ay maaragtay ummadooda wax badan ay u dhimriyaan ayaa horta taas ayaa looga bixi karaa. Maanta iyadoo waddankii oo dhibaato badan ay ka taagan tahay, dadna ay gaajo u dhammaanayaan, xoolahoodii ay baaba'ayso, in maaragtay waxyaabo kale la isku qabqabsado iyo aad baa loogu fiicnaayey. Marka waxaa ugu habboon dadka waaweyn oo mas'uuliyadda ah ee maanta dalka mas'uuliyaddiisa haya inay shacabkan u turaan, ay maaragtay wax walba ugu tanaasulaan ayaa horta taasaa looga bixi karaa. Waxaan kaloo halkaan aad mahadcelin ugu soo jeedinaya, aadna aan ugu farxay dhalinyaro badan oo maanta mas'uuliyaddii dalkan madaxdii ka saarneed gabay, ayaga maanta dhabarka u ritay. Aad arkaysa baraha bulshada ayagoo shalayna tabartooda ay yareed, maantana ay hooyada maaragtay gaajaysan ay quudinayaan. Marka taasna aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradaasoo reer TikTok oo ugu horreeya warar ee wiilka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi. Ayagana aad baan ugu faraxsanahay, waanu ku hambalyaynayaa. Maxaa yeelay baahi weynoo maanta dalkan madaxdii ugu saraysa ay gabeen ayay dhabarka u riteen. Marka taas waxay ku tusinaysaa dad badan ayaa maaragtay tusaale ay u tahay inay laysku daysan karo, Soomaaliya isku gurman karto, oo ninka maaragtay maanta dabaqadda sare saaran yahay kan hoos inuu soo gacan qabo karo ayay ku tusaysaa. Ayagoo shalay maaragtay fara maran ay webiyada ka tallaabayaan, ay maaragtay walaalahooda ay u gurmanayaan. Marka alxamdulilah, taasna waan ugu hambalyaynayaa.
Abaaraha waxaa looga bixi karaa baryo Ilaahay oo la tuugo, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay loo noqdo. Waxa weeye wax walba kolle climateka adduunyaduna waa isbedelaa, wakhti walba wakhtigiisuu leeyahay. Maasha Allah, waxa weeye wakhti roobaadkuna dee wakhtigiisa wuu ka soo hormaray, wakhtigiisa wuu ka dib dhacaa. Saan filayno inta badanna waxaa dhacdaa, maasha Allah, in Ilaahay idinkiisa uun ducada u noqono. Awal hore roobdoon baa la akhriyi jiray, dadku roobdoontii ma jirta hadda. Dadku hay'aday barayaan iyo dowladaha. Dowladaha laga noqdo, Ilaahay ha la baryo, masaajidda ha loo noqdo, looxii gidaarka loo jeedin jiray cirka kaasaa lagu baryaa Ilaahay, kaasunbaa roobka inoo keeni karaa, maasha Allah, bismillahi kariim.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Ilaahay u noqdaan. Gacantan ama dhibkan annaga sabab annaga keensanin unbaa nooga dhacaysaa. Amarka Ilaahay la diiday ayaa inooga dhacaysaa. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay aan barino. Baryootiga Ilaahay mar kasta waa daqiiqad daqiiqad waaye. Ilaahay wuxuuna aqbalayaa, abaartan waa ka baxaynaa. Laakiin waxa hadda socda oo dhibka socda iyo dulunka iyo dhibaatada iyo lasku haya, haddii isii socoto abaar ma ah, wax ka sii daraan la arkaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay horta marka loo noqdo, Ilaahay loo tooba keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna qaadayaa. Tan kale abaaraha waxaan looga bixi karaa Ilaahay horta loo noqo. Tan ka labaad, dowladda Soomaaliyeed ama adduunka waxaan leenahay dadkan oo dhibka hayo ee Soomaaliyeed abaarta ku habsatay in loo gurmudo. Hay'adaha caalamiga ah inay dadka u gurmudaan, wax u qabtaan. Soomaali maanta dhibaa haya, dhibka haya waa badan yihin. Marka abaartan Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi haddana in loo noqdo Ilaahay muxuu ahaa loo noqdo kadib haddana muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed haddana ay shacabkeeda ay u gargaarto, shacabkeeda u gurmuto, meel kasta ay gacan geliso, ay gacan geliso, dadkaas la badbaado. Ilahay baa badbaadin kara. Ilaahay la kaashadaan ay laftooda markii Ilaahay u soo noqdaan unbaa Ilahay wax ka aqbalaya. Ay laftooda Ilaahay hoggaanka sare Ilaahay ha u soo noqdo kadib insha Allahu tacaala waxba noo qabsan doona haddii Ilahay yidhaahdo. Abaar sidaasaa looga bixi karaa caalamka insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka ha loo soo gurmiyo. Salaamullahi calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyar oo yar yar oo camalka hato oo wali oo dawladda qobado ay qobadan dadkaasna meel laga faday inta la garab suro, maasha Allah, taageersana meel raas asxaabta ahana dadkaas mala insha Allah meel raas dadka may aniba inkastoo aan yaraa may deereyn oo walbungaduda la sameeyay leeyahan iyo meel raas oo tan roobdoon meelin roobdoon meel walkaas Ilaahay la tuuga mada Ilaahay tuuga walkaas ala tuuga le raba tuuga le albadeela.